Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kasta oo ku sugantihiin, halkani waa Gobonimo TV, studihiisa koowaadaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay aqoon-yahan da'yar Mustafe Barkhad Cabdilaahi oo u taqaanaan Dhambiil. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow marka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Gobonimo TV, waan dhowahay.
Yar ayaad iskaaga bari doontaa kulley bulshada in badanoo ku taqaanaa way jirtaa, inna waad u dhiman tahay. Dhammaantayo intan daawanaysa iyo annagaba waad iskaaga bari.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaan eegi doonaa un dee inaan soo koobo. Sida aad sheegtay dee magacaygu waa Mustafa Barkhad Cabdilaahi, bulshaduna Dhambiil bay taqaan. Dhambiil waa magacayga afraad un. Xagga waxbarashada, digrigii koobaad waxaan ku qaatay Jaamacadda Camuud, waxaana ku diyaariyey social science, gaar ahaan English history, luqadda Englishka iyo taariikhda ama political history. Mastertana waxaan ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa oo sanadkii 21 March ayaan ka qalin jabiyey. Waxaan iyadana ku qaatay arts of governance and leadership, hogaaminta iyo maamul wanaagga.
Waa hagaag, intaas igaga filan baa filayaa barasho idinka iyo annagaba. Kolley waxaa tahay wiil da'yare, xaaladda dalku ku jira maanta sideed u aragtaa?
De kulley xaaladda markaan idhaahno way badan tahay. Xaaladda guud marka la eego dhibaata ma jirto, oo waxa weeyaan dee mar waxa ugu weyn waa amniga. Amniga alxamdulillah waa la hayaa. Waxyaabo badan oo kale oo laakiin dee nolosha asaasiga aasaas u ah oo maqana runtii way jiraan, oo amniyaadkaa ka qayb qaato, xoojiya is-aaminaadii bulshada iyo dowladnimada iyo waxaasna dhisa, oo haddii ay waxaasi dabcaan wiiqa dowladnimadii. Laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanahay Somaliland in wax badan oo wanaagsan ay yaalaan, wax badanna ay dhiman yihiin. Laakiin haddii waxaa wanaagsan la haysto lasii wado, lasii xoojiyo, lasii qurxiyo, in inta kale hagaagsan ee dhimanna la gaari doono.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysigan ayaan kusii socon doonaaye. Waxaad ka mid tahay sidoo kale bahdii waxbarashada. Waxbarashada marka laga hadlayo, door intee leg ayay ku leedahay arrimihii bulshada?
Waxbarashadu waxay ku leedahay doorka ugu muhiimsan arrimaha bulshada. Waxbarashadu waa meesha au ka soo baxo qof tayo leh oo wax abuuri kara, xirfad leh, xog haya, xaqiiqooyin haya. Oo aqoon madaad maqasho waa saddex shay un: waa xaqiiqooyin iyo xogo iyo xirfado la ururiyey oo waxa weeyaan dee bulshadu la isku geeyey ayaa la idhaha aqoon ama waxbarasho. Markaa waxbarashadu iyadaa soo saarta dad taya leh. Haddii dad tayala la haystana, dal tayalaa soo baxa. Marka waxbarashadu waxa weeyaan waa isha horumarka dalka. Waxa weeyaan haddii ishaasi xumaatana oo dad tayala soo bixi waayaan, dalkii baa bila taya noqonaya. Marka dad dalka lagu sheegayaba waa dad hagaagsan weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley dalkeena waxaan jira waxyaabo badan oo bulshada ay ka cabanayso, ha ahaada sixir bararka, dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale ganacsatadii oo aad u cabanaysa dhan kastaba, dhinaca shidaalka marka laga hadlo. Kobaca dhaqaale iyo ganacsatadii iyo door intee leg ayay ku leedahay dowladdu?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal ballaadhan. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal kow waxa loo yaqaano kobaca dhaqaalaha, dal inuu dhaqaalihiisu kobco, maalgashiga doorka uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha iyo doorka ay dowladnimada ku leedahay intaaba. Waxaa jira waxa loo yaqaano dhaqaala inuu kobco, dalku inuu dhaqaalihiisu kor usoo qaado. Waxaa jira qodobo ka qayb qaata ama factories saameeyaa jira. Tusaalahaan waxaa ka mid a kow, dalkaasi ma leeyahay natural sources ama khayraad dabiiciya ma leeyahay? Infrastructure wanaagsan ama kaabayaal dhaqaale oo wanaagsan, oo kaabayaashii dhaqaalaha waxaa soo gelaya caafimaadkii baa soo gelaya, waxbarashadii baa soo gelaysa, wadooyinkii oo ka qayb qaadanaya, transportationkii baa soo gelaya, communicationkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya sharciyadii dalka ama dastuurkii dalka qaabka waxa weeyaan waxaasoo dhan uga jawaabaya soo gelaysa ama u horumarsan yahay. Waxaa kaloo soo gelaya wax loo yaqaano human capital and labor, shaqaale taya leh oo ka shaqayn karaa dalka gudihiisa.
Maalgashiga marka laga hadlayo, tusaale ahaan, waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka innaga waxyaabaha marka la doonayo in maalgashi la sameeyo, dee khayraad baa loo baahan yahay dabiiciya. Innagu maanta waynu haysanaa khayraadkii dabiiciga ahaa. Weliba waxaynu ku naallaa meel istaraatiijiya, waxay nagu dhow oo jaar la nahay 120 milyan oo waxa inagu aan haynaan haysan. Tusaalahaas aan soo qaato, kalluunka iyo milixda dalalka jaarkeena qaar aan haysan baa jira oo loo iibgeyn lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaa in warshada la sameeyo. Warshada dalku hadduu yeesho waa meelaha waxa weeyaan kobaca dhaqaaluhu uu ka hana qaado, dhaqaalaha dalku inuu kobco. Waxaa kaloo iyaduna jirta wax soo saarkii dalka, in dalkii wax la soo saaro. Marka maxaa la soo saaraya? Tusaale ahaan, waxaa la soo saarayaa oo waxaa ka qayb qaadanaya khayraadkii dabiiciga, dee ciiddii wanaagsaneyd baa ka mid ah wax soo saarka ku fiicnayd. Dee waynu ognahay in dalkeena uu ku fiican yahay wax soo saarkii ciiddii wanaagsaneyd uu leeyahay. Sidoo kale inaynu leenahay bad intaa la eg oo kalluun laga heli karo. Markaa ganacsatadii iyo maalgashigii ayaa si isku seegan. Waxaa kaloo iyadana aan dareensanahay in roolkii dawladdu ama doorkii dawladdu ay ku lahayd uu gaabis ku jiro. Saddexdan waxay isku saameeyaan: kow, dawladdu iyada abuurta siyaasadda wax soo saarka, taasoo keeni doonta iyo maalgashiga, taasoo keeni karta markaa dhaqaalihii inuu kobco. Haddii wax soo saarkii dalku bato, waxa laga maarmaya wixii lala soo degayay. Mar oo waxyaabo badan oo tusaale ahaan maanta dalkeenna laga heli karo ayaynu soo iibsanaa, iyadoo ayna jirin duruufo inagu khasbaya. Wixii aan dalka laga heli karin ma la soo iibsan karaa. Tusaale ahaan imika dee waxaad tidhi ganacsatadii baa cabanaya, laakiin shacabkiibaaba ganacsatadii ka cabanaya. Waxa dhacday tusaale ahaan ama jirtaba dee oo caadi aan u naqaana, imika ganacsatadu iyagoo dalka maalgashi ku samayn kara oo wixii dibadda ay u doonayeen ma dalka ka samayn kara, inay waxa weeyaan ay soo dejiyaan iyagu wixii dalka laga soo saari karayay, taasina ay niyad jebiso wax soo saarkii qofka muwaadinka ah inuu wax soo saaro. Tusaale haddaynu soo qaadano, dee ganacsato badan baa jirto oo tusaale imika waxaa jira sharaab moorsan oo caagada ku jira oo la soo dejiyo, laakiin dalkii baa laga heli karaaba, maangadii baa laga helayaa ama babaygii baa laga helayaa, afakaadhadii baa laga helayaa, waxna way soo bixi karaan haddii iyagu ay beeraha maalgashadaan oo maalgashi beeraha ku sameeyaan oo tanba ay soo saaraan ama ay la yimaadaan warshadihii waxaan shiidayey. Waxaa dhici lahaa in warshadihii marka la keeno waxaan shiidayey, beeraleydiina ay wax soo saarto. Marka qofkii beeraleyda ahaa inuu noqdo qof isagu hanti badan haysta. Caanay soo dejiyaan iyagoo dalka caana laga heli karayo. Dhibta kale jirta waxa weeye caanihii la soo dejinayey ama sharaabkii la soo dhoofinayey ayaa wuxuu ka jaban yahay kii localka ahaa. Taa lafteedu waxay mar kale niyad jabin ku tahay ama niyad jabinaysaa ee hoos u dhigaysaa wax soo saarkii waddaniga ahaa. Doorka dawladdu marka halkaasuu soo gelaya, dawladdu inay fursad siiso ay dadkii muwaadiniinta ahaa wax soo saarkoodii suuqa ku geeyaan oo suuqa looga baahdo. Shaygu mar kastoo loo baahan yahay ayuu dee qiimo yeelanaya. Marka laakiin aan loo baahnayn, imika waxa laga yaabaa alaab laga soo dhoofiyey dalal kale ayaa qofkii muwaadinka ahaa ee xaqa u lahaa wuxuu soo saarkiisii inuu iibiyo suuqii kula tartamaya. Cidda tartankan soo gelisay ee fursaddan siisana waa ganacsatadii. Marka dawladdu inay halkaa xeer waxaan ka sheekeyna, macnaha waxa loo yaqaano economic growth, kobaca dhaqaalaha, dee waxa kami waxyaabaha ka qayb qaata dee lowga ka mid a sharcigii baa odhanaya ayaa waxyaabaha qaar xadidaya. Dawladaha jaarkeena imika Ethiopia oo kale waxaa jira alaab loo yaqaano contraband oo si sharci darra ah dalka looga aqoonsay inay ku soo gashay. Ciidan dhan baa u qaabilsan oo qabto oo waxaa xakameeya. Innaga de waxyaabaha sida khamriga oo kale oo dee diintu inaga mamnuucday iyo xashiishada mooyaane, waxyaabo kale oo contraband loo yaqaanaa ma jirto. Wax kasta oo markaa wax soo saarkii dalka wax u dhimaya dee wuxuu noqonayaa sharci darru noqonaya. Marka halkaas dee kulley sharciga anu dee xagga governance-ka iyo de leadership-ka ayaan waxa weeyaan aad wax uga baadhaa ama wax uga akhriyaa. Laakiin dee waxa weeyaan waxaan ognahay dee in uu yahay free zone waxa la idhaha ganacsiga xorta ah oo qofku wuxuu doono soo dejin karo, iibina karo.
Taa haddii loo sameeyo dabar, wax soo saarkii dalkaa badanaya. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadanay iminka Somaliland, saddex warshadood haddii la kiciyo, waxay ka qayb qaadan lahayd shaqo abuurka iyo waxa weeyaan kobcii dhaqaalaha. Warshadda kalluunka ee ku taala Laasqoray, dee warshadii oo baaba'san oo burbursan weeye. Kalluunkiina dee waxa weeyaan meel naga khayraad badani ma jirto. Haddii warshadaa la kiciyo, waddo Laasqoray ilaa gobollada kale isku xidhana la soo saaro, kalluunka waxaa loo iibgeyn lahaa Ethiopia. Muwaadiniinta reer Somaliland baa agency ku yeelan lahaa waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn ee Ethiopia. Kalluunka markaa uu aan hodanka ku nahay baan dee u iibgeyn lahayn. Halkaasi waa door. Midda kale, waxaa ka shaqayn lahaa warshadaas oo kale haddii la kiciyo ugu yaraan 200,000 ilaa 300,000 oo qof ka shaqayn lahaa. Warshadda sibidhka ee ku taalla Berbera, dee warshadii baa diyaarsan in la kiciyo, ganacsatadu maal gashadaan, sibidhkii soo saaraan. Innagoo sibidhkii soo saari karayna ayaynu sibidh soo iibsanaynaa. Innagoo kalluunkii soo saari karayna ayaa kalluun qasaacada ku jira soo iibsanaynaa. Mid kale, waxa laga yaabaa nuskiiloogii kalluunka ahaa ee wadaniga ahaa iyo qasaacadda yar ee kalluunka isku lacaga. Taa lafteedu, qasaacadda yar waxay cidhiidhi gelisay dadka inay iibsadaan kalluunkii wadaniga ahaa. Qofkii markaa kalluunka soo saarayay dee niyadjab badan baa ku dhacaya, waxa laga yaabaa inuu iska badaayo maadaama wadda suuqii lagula tartamayo. Markaa doorka dawladdu halkaasuu soo gelayaa, inay dawladda ka xakamayso oo kalluunkii wadanigaa la dhiirigeliyo in la soo saaro. Warshadda sibidhka dee dalka waxa dhismo ka socda arkay, dee sibidhkaasaa la isticmaali lahaayoo dalkao dhan gaadhi lahaa. Wixii extra innagaaba iibgeyn lahayn oo dunida kale u iibgeyn lahayn. Halkaa waxaa soo gasha markaa marka la doonayo doorka dawladdu halkaana ku jira wax soo saarkii iyo maalgashigii iyo doorkii dawladda, saddexdaaba la isku xidhaynaa. Halkaasna ku jiraa, wuxuu ugu jiraa marka warshadii kalluunka la kiciyo, dawladdu waxay soo sahaminaysaa oy waxa weeyaan u soo diyaarinaysaa ganacsatadaas suuqii ay u iibgeyn lahaayeen ee ka baxsanaa dalka gudihiisa. Halkii doonaba loo iibgeeyo ayay soo diyaarinaysaa. Halka sida maanta innaga waxa beera qaaradda Asia ka soo baxay aynu suuq ugu nahay, waxay ahayd innaguna inaan suuq ka helo caalamka oo waxa weeyaan aan dee share ku yeelano suuqa caalamka. Waxaan imika dalalka waaweyn ee dunidu ay isku haystaan, quwad sida imika China iyo Maraykan iyo Ruush la iskala riixanayo, waxa weeyaan waa dunidiisii loo kala kasban lahaa, loola macaamili lahaa. Waayo dal walba wuxuu industrial buu leeyahay, wuxuu doonayaa laba shay inuu helo: raw material inuu helo, marketna helo. Marka marketkii dalalkii laga heli lahaa hadba waxay ku xidhan tahay inta dalkaas au dalal kale macaamil la leeyahay alaabtiisa u iibgeyn karo ayay ku xidhan tahay. Markaa dalalna waa dalalka aad arkaysa ee waaweyn ee Maraykanka iyo Ruush iyo China oo caalamkii kale kala jiidanaya si ay alaabtooda suuq ugu helaan. Innagu markaa inaguna waxay ahayd inaynu wixiina xirfad ku iibino oon tayayno oon dunida u iibgeyno ayay ahayd. Halkaas waxaa soo gelaya markaa dawladdii inay u soo diyaariso dadkii ganacsatada ahaa si ay wax soo saarkooga u bato. Dalalkii jaarka inay la soo galaan heshiisyo si ay suuq uga helaan ganacsatada, wixii ugu iibgeeyaan, wixii dalka gudihiisa lagu isticmaalo dalka gudihiisa lagu isticmaalo, oo wax kastoo inaan u baahnayn la iska xidho. Khudaartoo kale imika inagoo dalkeena khudaar ka soo saari karna oo wax weyn dhul masni ay jiraan oo natural sources fiican leh, haddana in khudaar la soo dego. Waxaa laga yaabaa khudaarta dalka dibaddiisa laga keeno inay la qiimo tahay ama kaba jaban tahay khudaartii localka ahayd. Waxaa dhacaysa markaa qofkii beeroolaha ahaa inuu khudaartii uu soo saarayay ka niyad jabo. Markuu ka niyad jabo, waxa laga yaabaa beertiisii inuu daawado, waxba kala soo bixi waayo, aakhirkana magaaladii yimaado. Dee magaaladii qofkii markuu yimaado, waxa weeyaan dee laba mid uma noqonaya, waa xirfad ma laha dee, ama waxa weeyaan waashmaan buu guri ka noqonayaa oo dee isagoo beerti wax beertii kama soo galaan, xoolihina way ka dhamaadaan. Haddii xoolaha caanihii laga iibsanayo, xoolihii buu sii badin lahaa, caanihii buu iibin lahaa, caanihii waa suuqii lagu cidhiidhiyey. Ama waashmaan buu noqonaya ama wuu dawrsanaya. Markaa dee dawladdu iyadaa waxaan oo dhan tayeysa. Warshadda imika sibidhkoo kale dee ugu yaraan iyadana 300,000, 200,000 ba ka shaqayn lahaa marka la isku wada geeyay, ilaa ka dhulka xaadhaya, ka baabuurka wada, ka distributorka alaabta qaybinaya, ka iib geynaya, kaga soo iibsanaya, sii iibinaya, waxa shaqo abuur ka heli lahaa 300,000 oo qof, 500,000 oo qof labada warshadood. Meesha loo yaqaano Toqoshi oo ku taalla iyadna gobolka Salal ama Awdal, warshadii milixdii hodan ku tahay.
Haddii warshad milixda laga sameeyo, dee 120-ka milyan ee jaarkeena ee.